Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sii daayey liiska xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka sare ee Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa Hirshabeelle ka dhigay maamul goboleedkii labaad ee hal mar loo tartamo kuraastiisa oo dhan, kadib Puntland oo iyaduna sidaas oo kale samaysay. Hirshabeelle waxay aadajaha ka duwan maamulada kale. Cali Guudlaawe wuxuu bixiyey xiisad ku saabsan cadaaladda siyaasadda. Waxa uu noqday hogaamiyaha qura ee furay kuraasta marka laga hadlayo shanta maamul goboleed. Ma jiro musharax laga reebay tartanka aqalka sare ee Hirshabeelle. Sida ugu fudud oo aad ku fahmi karto inaan qofna laga tegin waa in kuraasta qaar ay min lix qof ku tartamayaan, qaarna min shan qof. Guudlaawe wuxuu iska diiday laba arrimood. Mid waa inuu sameeyo cadaalad darro, midna waa inuusan gelin dakana siyaasadeed. Mid ka mid ah kuraasta la filayay inuu xiri doono wuxuu ahaa kursigii uu 4tii sane ee lasoo dhaafo ku fadhiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow, laakiin waxaa lagu soo qoray shan qof oo ay ku jiraan Muuse Suudi oo 4tii sane ee lasoo dhaafo ku fadhiyey kursiga, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo dhanka Cumar Finish ka socda, Axmed Daaci oo gooni u daaq ah iyo Muxudiin Xasan Afrax oo Farmaajo jaceylku ku badan yahay. Ma jiro kursi ka mid ah siddeedda kursi ee Hirshabeelle oo ay laba qofood ku qoran tahay. Kursi walba waxaa ku qoran wax ka badan laba qofood. Tanina waa habmaamulka Cali Guudlaawe oo malaha sida muuqata badbaadinaya sharafta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hirshabeelle waxay noqotay meesha qura ee laga mamnuucay xulasho iyo malxiis siyaasadeed, waxaana la filayaa inuu ka dhaco tartankii ugu adkaa uguna xiisaha badnaa doorashada aqalka sare ee 2021. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa si weyn loogu bogaadiyey dariiqa cadaaladda ee uu furay, waxaana ay tani hordhac u tahay sida ay noqon doonto doorashada aqalka hoose ee ka dhici doonta Hirshabeelle. Dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka ayaa dhammaan loo qoray xubnahooda u sharaxan tartanka aqalka sare ee Hirshabeelle. Safiirkii Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka mid ah xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka sare ee taalla Hirshabeelle. Kursiga uu u tartamayo waxaa 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Dhaktar Dufle. Beelihii haystay kuraasta aqalka sare ee Hirshabeelle 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa dhammaan sidooda ugu tartami doona kuraasta, iyadoo la sheegay inuu Cali Guudlaawe iska diiday inuu liiska ku soo daro Fahad Yaasiin oo ku eedaysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Liiska xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle waxaa ka soo muuqday ganacsadaha hadalhaynta badan abuuray Xasan Iidow Maxamed oo loo yaqaano Xasan Kobac. Ninkan wuxuu u tartamayaa kursiga uu 4tii sane ee lasoo dhaafo ku fadhiyey Cusmaan Axmed Macow oo ku guuldaraystay inuu wax saameyna ka sameeyo aqalka sare iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Xasan Kobac oo ah samafale caan ka ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa si shakhsiya u abuuray xarumo waxbarasho, goobo laga hela daryeel caafimaad iyo hay-adda Xasan Kobac Foundation oo meelo badan oo dalka ka mid ah ka samaysay samafal biyo dhaamin ah. Waxaana Cali Guudlaawe si weyn loogu ammaanay inuu Xasan Kobac ku soo daray liiska xubnaha aqalka sare Hirshabelle. Si degdeg ah looma saadaalin karo xubnaha ku soo bixi kara siddeedda kursi ee taalla Hirshabeelle, maadaama uu Cali Guudlaawe dhammaan furay kuraasta. Sidoo kalena waxaa si weyn u mashquulsan dhammaan dhinacyadii kale ee siyaasadda ee ka shaqayn lahaa inay lacag ku bixiyaan kuraastan, taas oo tartamayaasha ka dhigi karta kuwo tabar ahaan aad isugu dhow. Hirshabeelle waxay aaddo dariiq ka duwan maamul goboleedyada kale, waxayna tusaale wax ku ool ah u noqotay nuuca doorasho ee looga baahan yahay Soomaaliya 2021. Maxay kula taha adiga?